Hadday laabtu bukooto, balaa ka dambaysa. Waxaa ka dambeeya xanuunadan ka warramayo oo dhan ee xaqdi iyo xaasidnimo iyo ciil iyo urkutaale iyo urxumo o dhan baa ka dambeeya. Waxaa ka dambeeyo intaa kaaga daran in xataa acmaashii adduun ama laga aqbali waayo ama Ilaahay toobad ka aqbali waayo. Maala Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, xadiidka Muslim warinayo, albaabada jannada waxaa la furaa Khamiista iyo Isniinaha. Waa maalmuu Nebigu soomi jiray inta badan. Waxaanu naqaanaa Ramadaanna in la furo hadiyo goor soonta iyo albaabada furistoodu in badan baa nusuustu isku xidhaa. Albaabada cirka iyo kuwa jannadaba waxaa la furaa maxay? Maalmaha kan. Fayugfaru likulli cabdin laa yushriku billahi shay-a. Ilaahay wuxuu dembigiisa dhaafaa qof kasta oo mu'mino ahlu tawxiida. Laba laakiin Ilaahay wuxuu dhahaa iyaga arrinkooda dib u dhiga. Waa ayo? Kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa'un fayuqaalu andiruu haadayni xataa yasطilixa. Laba walaaloo isa sudhnaa oo uurxuma jirtay, iyaga waxaa la yidhaahdaa dib u dhiga. Marka adduun qura waayi maysid. Adduunyadu dee markay cidhidhiga gasho waa luntaayena, colaad iyo belya baas baa ka ratib. Laakiin adduun qura waxaad waayeysaa maahae, waa maxay? Dembi dhaafka Allaad waayeysaa. Sidaa ogeed waxa fiican, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim buu Qur-aanku tilmaamayay. Ma liibaana aakhiro nin la yimi qalbi caafimaad qaba mooyaane. Xaasidnimada iyo xaqdiga iyo colaadda iyo reebninku, bal fiiri ama daymood ama dhugo ama eeg inta waxa uu inaga reebayo, inta dhiba uu kuu geysanayo. Dadka laabtoodu caafimaad qabto, Nebi Maxamed wuxuu ku tilmaamayaa jannada sufuufta hore inay ka mid yihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy kooxda ugu horeysa ee jannada gelaysa sida leylatulbadriga 14aad dayaxoo ah ayay u galaan. Kooxda ku xigtaa buu nebigu yidhi xidiga ugu iftiinka badan le sidiisoo kale iyagoo u muuqda ayay galaan. Kuwan calaamadoodu waa maxay? Wuxuu nebigu ku sifeeyey quluubuhum calaa qalbi rajuli waaxidin la ikhtilaafa baynahum walaa tabaaqud. Kuwan qalbiyadoodu waa sidii nin quro qura baa Ilaahay leeyahy, oo wax khilaafa iyo wax isu cadhays iyo kuma jiraan. Idan waa dad laabfayow baa laleeyahay kuwan jannada xagga hore ka gelayaa buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Deetana wuxuu sii sifeeyey waxay nimco helayaan oo dhan. Xadiid Imaamu Axmed uu wariyo, dadku inta badan laga yaabo inay maqleen, aimada qaarna ay tasxiixiyaan. Sheekh Ilalbani raxmat ullaahi caleyh intuu markii hore tasxiixiyey, marka dambena uu isagu ka noqonayo, tadciifinta uu badanayo. Xadiidkan culamo hore badanoo ka horreysayna tasxiixisay. Wuxuu sheegayaa waa xadiidkii maxay Anas ibnu Malik uu warinayey ama riwaayadka qaarkood. Calaa kulli xaal, xadiidka macnihiisu wuxuu sheegayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii oo fadhiya ayuu wuxuu nebigu yidhi: waxaa idiin soo gelaya nin ahlu jannah ka mid a, nin nooloo soconaya buu nebigu leeyahy oo ahlu jannah ka mid a. Dabeetana nin baa yimi ansaariya oo garhkiisa weysadii ka da-ayso oo labada kaboodna bidixda ku sita. Maalin dambe ayuu haddana nebigu yidhi nin ahlu jannaa ka mid a soo gelaya. Isla ninkii unbaa soo galay. Mar saddexaad ayuu haddana nebigu yihi nin ahlu jannaa ka mid a idiin imanaya. Haddana ninkii unbaa soo galay. Saxaabi Cabdillaahi bnu Camar ibnu Caas la yidhaahdaa wuxuu is yidhi: waar bal ninka kani wuxuu rag ku dhaafay ee loo leeyuun markuu soo galayaba nin ahlu jannaa ka mida soo gelaya, bal raadcee. Dabeetana waxoogaa marmarsiiyuu u samaystay inuu martigeliyo. Ninkii wuu martigeliyey, 3 habeen buu la seexday ninka gurigiisii. Habeenkii markuu la seexanayo, bal ninkan wuxuu ilaaliyaa wuxuu qabto. Cishuhuu tukadaa, wixii witir alla u qoray salaad buu iska tukadaa, waa iska seexdaa. Habeenkii saqda dhexe markuu baraarugo isrogaba waa tawxiidsadaa, waa istaakfurlaystaa, yani waa dikriya. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya qofka wayse qab ku seexda ee habeenkii markuu soo kaco subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah yidhaha, allahuma kfir lii, Ilahay dembigiisa waa dhaafaa. Markuu habeenkii toose isrogrogayo adkaartaa yar kooban akhrista, Ilahay dembiga waa ka dhaafaa. Ninkan intaana waa sameeyaa. Saddexdii maalmood markay dhammaatay ayuu wuxuu ku yidhi Cabdillaahi bnu Camar: warniya, waxaan rabaa bal inaad ii waranto Salaada subax markay soo dhowdana wuu kacaa unoo dee fajriga dadka siday u tukanayeen buulama. Wuxuu uhi, niyow, wax dhibi ma jirin, waxaanan kuugu imi inaan ogaado waxaad qabato. Camal weyn oo gaaroo lagugu tilmaamana maan arag, ee maxaa halkan ku gaadhsiiyey Nebi Maxamed sheegaya? Ii sheeg. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, ahlu janno ah, dadkiina ma arkaba inaad ka acmaal badan tahay waxa aad qabataaye, wax ii sheeg buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, intaa aad aragta mooyaane wax kale ma sameeyo. Isagoo la yaaban markuu is yidhi dhaqaaq buu u yeedho, wuxuu yidhi, laakiin mid aan kuu sheego, qof muslima qish iyo khiyaamo kuma sameeyo, wax xaasidnimo iyo waxaan laabta ugu hayaana muslimiinta ma jiraan. Cabdillaahi wuxuu yidhi, hadihi alatii balagat bik wahiya alatii laa nutiiq. Waar waa tantaad meesha ku gaadhay buu yidhi, annana aanu kari weyne. In laabtaadu nadiif tahay oo aanad cidna laabxumo ugu haynin waa mas'aladan buu leeyahy. Mas'alada